Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ku wajahna deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale cabsi laga qaba in halkaasi uu si weyn uga qarxa dagaal khasaare ballaaran geysta. Safarka Xamse ayaa xilligani waxaa si weyn u soo baxaya inuu doonayo inuu si weyn u dardargeliyo dagaal lagu qaado Kismaayo. Digniino oo xilligani la tilmaamay in loo dirayo xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse oo tuuta xirtay iyo sidoo kale soo qabasho xilligani uu sheegay inuu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waa xiisada xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya. Si weyn ayaan u falanqayn doonaa qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa qaybo ka Jubbaland oo iyadana la tilmaamay inay ciidamo si weyn ugu daabushay Buurgabo iyo sidoo kale Kudha. Xogaa aynu helna ayaana si toosa u sheegaya inay Jubbaland ay si weyn u qorsheynayso in weerarkaasi uu noqdo xilligani mid ay ku qaado Raaskambooni iyo sidoo kale qorshaha Jubbaland inuu yahay inay ka hortagto intaa Raaskambooni aan laga soo qaadin duulaan iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay mid haatan Jubbaland ay si weyn u go'aansatay inay ka hortagto duulaanka kusoo wajahan. Xaaladda dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale diyaargarow aad u xooggan ayay labada dhinacba muujinaya. Waana dul istaagi doonaa qodobada kalena waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay surisa ku samaysay qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo doonaya inay gaaraan magaalada Kismaayo. Xubnaha wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn walaac xooggan uga muujinayay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda kala guur ee Soomaaliya. Waxayna si weyn u go'aansadeen inay u tagaan Kismaayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland ay kala hadlaan in xiisada la qaboojiyo. Balse waxaa la tilmaamay safar ay doonayeen inay Kismaayo ku tagaan in dowladda Soomaaliya ay si weyn surisa ugu samaysay iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inay noqotay mid ay aad uga caroodeen xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u muuqanaya inay kusii kala fogaanayaan xiisada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo daawadayaal qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo qarsoon soo dhawaada. Haddii aynu si toos ugu bilowno, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamay inuu si weyn u qorsheeyey gaaritaanka Raaskambooni. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inuu yahay midka xilligani gacanta ku haya galka dagaal ee Villa Soomaaliya ee ku wajahan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay inuu xilligani u arkayo Xamse mid u kala wareegi kara Kismaayo. Xamse ayaana wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu tuuta u xirtay gaaritaanka Raaskambooni, iyadoona ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya la tilmaamay in qorshihiisu yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni uu ku dhiirigeliyo in duulaan lagu qaado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dardargelinta duulaanka Kismaayo xilligan inay tahay mid uu si weyn uga shaqeynayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn u muujinaysa mid la tilmaamay ra'iisul wasaare Xamse inuu go'aan ku gaaray duulaanka magaalada Kismaayo inuu noqdo mid uu isagu hogaamiyo iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligan uu ku sheegay inay ahmiyad badan ugu fadhido. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa wakiil uga yahay duulaanka Kismaayo iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid si weyn loo qorsheeyey. Waa warar aynu helnayna si toos u tilmaamayaan ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse oo si toos ah xilligani ugu hanjabay inuu gaarayo deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale inuu hogaamin doono duulaanada waaweyn oo xilligani uu tilmaamay ra'iisul wasaare Xamse inay doonayso dowladda Soomaaliya inay gacan bira ku qabato maamulka Jubbaland. Xamse ayaa la tilmaamay haatan inuu yahay midka horkacaya duulaanka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan Kismaayo. Kismaayo waa halkii Xamse uu si weyn uga diiwaangeliyey qodobo badan oo la tilmaamay inay geyga Soomaaliya xilligani ka noqdeen kuwo lagu maadsado iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu in la tilmaamay in Kismaayo ay ahayd goobtii uu kasoo noqday xildhibaana ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasiba xilligani waa iska iloobay, tuuta ayuu u xirtay qabashada Kismaayo iyo sidoo kale dagaal ka dhana ee Jubbaland. Tani ayaana mid ah xilligani sida weynasha loogu hayo, bal sida Xamse ugu suurtageli karto xilligani qabsashada Kismaayo iyo sidoo kale in ra'iisul wasaaruhu uu ka tanaasulay kursigiisa ra'iisul wasaarenimo, sidoo kalena xilligani ee ku biyo shubtay inuu yahay taliye ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale arrintani oo taagan sidoo kalena tilmaamay in dowladda Soomaaliya weli ay wado diyaargarow iyo sidoo kale duulaan ciidan oo aad u xooggan lana tilmaamay inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa Xamse in gudaha magaalada Muqdisho ay kulamo kula qaateen qaar ka mid ah cuqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Waxay si toos ah u sheegeen in duulaanka haatan isagu hormuudka u yahay ee ka dhanka Jubbaland inay tahay mid keeni karta dhibaato iyo sidoo kale dirar dhimasho iyo sidoo kale dhaawac inuu sababi karo dagaalka xilligan in dowladda Soomaaliya ay qorshaysatay inay ku qaado magaalada Kismaayo. Balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay in uusan ka xariiqay dariiq kasta iyo sidoo kale waddo kasta inuu u marayo ee xilligani inuu tilaabo ka qaado Jubbaland iyo sidoo kale inuusan marnaba aqbali dooneen doorashada Axmed lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid xilligani haddii ay meel mar noqoto kursigiisa wax u dhimaysa. Ra'iisul wasaare ayaana u muuqanaya mid xilligani doonaya inuu kursigiisa si weyn u raadsaday iyo sidoo kale inuu qaado tilaabo xilligani weyn oo la tilmaamay inay tahay mid uu ku doonayay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga shaqeeyo arrintaasi. Waxaa dhanka kale si weyn haatan banaanka u imaanaysa Dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo xilligan si weyn uga taagan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub ay ku sheegtay inay soo iibsatay. Hubka ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay soo iibsatay ayaa dhanka kale la tilmaamaya in xaqiiqnimadiisu xilligani ay tahay mid adag. Walow la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ee saaxiibada Soomaaliya uu si weyn u weydiisanayo hub, isagoona sheegaya inuu kula dirirayo haatan kuwa nabadgelyada diidan iyo sidoo kale inuu si weyn uga hortegayo khataro waaweyn oo kusoo wajahana Soomaaliya. Arrintani ayaana dhanka kale la tilmaamaya inay tahay mid muujinaysa dowladda Soomaaliya inay u bilaafaysanayso inay dagaal dagala gasho xilligani maamulka Jubbaland. Waxaa dhanka kale si toosa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu haatan cabsi xoogan ay ka hayso dhanka maamulada kale ee dalka oo si weyn isha ugu hayo waxa ka dhacaya Kismaayo iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka xilligani ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani inuu tuto u xirto weeraro dadkiisii iyo sidoo kale deegaanadiisii waa mid xilligani la tilmaamay inay noqotay mid ay si weyn u cambaareeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ku sugan deegaanada Jubbaland ayna ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba wanaagsanayn. Isku soo duuba, Jubbaland ayaa u muuqata xilligani mid lagu sii kala fogaanayo khilaafka haatan taagan. Waxaase la tilmaamayaa in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu noqday xilligani mid yeesha wajiyo kala duwan, xaaladuna xilligani u muuqanayso mid aad uga sii hadaraysa. Walow la tilmaamayo Madaxweyne Xasan inuu iska soo horumarinayo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale haatan la tilmaamay inuu doonayo dhib kasta iyo sidoo kale dhimasho kasta oo ka dhashay duulaankooda ku wajahan magaalada Kismaayo inuu doonayo inuu dusha u saaro ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Balse waxaa muuqanaysa sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si ugu fogaan arrintaasi inuusan marnaba xilligani ku feejignayn, sidoo kalena xilligani uusan haysanin baraaruga khatar in halkaasi inay uga iman karto ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaana u muuqanaya mid xilligani dhibana ku dhex ah kooxda Damujadiid iyo sidoo kale mid gebi ahaanba qorshayaasha sarsare iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan kooxda Damujadiid iyo sidoo kale hagardaamooyinka ka dhankahay ee xilligani dalka ee Damujadiid in ra'iisul wasaaruhu xilligani martuu ka yahay iyo sidoo kale qodobada qaar ay adag tahay xilligani inuu helo xogteeda oo dhammaystiran. Dhanka kale, qodobada dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Jubbaland oo ciidamo si weyn ugu daabushay Buurgabo iyo sidoo kale Kudha. Maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamay inay haatan muujinayaan diyaargarow aad u weyn, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo Buurgabo iyo sidoo kale Kudha inay u dadguraysay ciidamadii ugu badnaa. Maamulka Jubbaland ayaana si toosa u sheegay deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah inay geysay ciidamo dhowr ah, iyadoona si toosa u sheegeen in ciidamada halkaasi la geeyay yihiin kuwa maamulka Jubbaland sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale nabad sugidda. Waxaana si toosa u sheegeen ciidamadaasi inay noqonayaan kuwa xilligani ka hortagaya khatar kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamay xogta ah in ciidamada haatan Buurgabo iyo sidoo kale Kudha ay geysay dhanka kale tilmaamaya inay ugu talagashay inay ku weerarto deegaanka Raaskambooni. Deegaanka Raaskambooni oo haatan fariisin u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalin walbana ciidamo halkaasi ay ka dejinaysa dowladda Soomaaliya uguna talagashay inay si weyn xilligani ugula dagaalanto maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale xilligani waxaa u muuqanaysaa in maamulka Jubbaland ay go'aansadeen inay ka hortagaan khatartaasi iyo sidoo kalena ciidamo ku daabulaan halkaasi. Ciidamada la tilmaamay inay xilligani Jubbaland u diyaarisay gaaritaanka Kudha iyo sidoo kale Buurgabo ayaa la tilmaamay durba walaaceedan laga dareemay Raaskambooni, iyadoona la tilmaamay Raaskambooni ciidamadooduna xilligan ay dareemayaan khatar kaga imaanaysa dhanka Jubbaland. Ciidamada Jubbalandna ay qaateen go'aan kama dambaysa, sidoo kalena la tilmaamayo xilligan inay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo haatan ay si toosa u qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tillaabooyinka iyo sidoo kale haatan la tilmaamay Jubbaland diyaargarowgeeda dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey in si weyn loo arkayay gaadiid dagaal aad u culus oo si weyn loogu dhex arkay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay in gaadiidkaasi iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland haatan ay u diyaargaroobayaan difaacidda magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Waxaana taasi la tilmaamay inay timid kadib markii kulamo Axmed Ube waa madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay xubno ka mid ah haatan golaha wasiirada Jubbaland iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo uu si toosa ugu sheegay duulaanka Xamse horkacaya inuu yahay mid gebi ahaanba ay si weyn u muuqato jabkiisa, isagoona dhanka kale si weyn Xamse ugu sheegay inuu yahay nin xilligani si weyn u caadaystay dagaalka ka dhanka Jubbaland iyo sidoo kale in Jubbaland loo adeegsado. Waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaysa haatan ciidamada lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo, Kudhaa iyo sidoo kale xilligani deegaano dhowrana la geeyey inay muuqanayso in xaaladdu xilligan ay kasii dhigayso mid adag. Waxaa dhanka kale saacadihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya xogahan helnina ay sheegayaan in deegaanka Raaskambooni laga dejiyey ciidamada badan. Ciidamada halkaasi gaaray ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwo hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaal badan oo haatan la tilmaamayo in la karkarinayo. Waxaana maalmihii ugu dambeysay qaybo ka mid ah deegaanada iyo sidoo kale haatan dadka reer Jubbaland ay si weyn u dareemayeen cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan.
Iyadoona xabsi iyo sidoo kale ururka adka xoogan ee xilligani dadka la soo gudboonaaday ay tahay mid si weyn u muujinaysa in lagu dul dagaalamo iyo sidoo kale inay tahay xaaladaasi mid ay xilligani si weyn uga baqayaan. Xaaladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in badan oo ka mid ah dadka xildhibaanayaasha waxay si toos ah ugu tilmaamayaan inay tahay midda xilligani si weyn u keenaysa in saacadba saacadda ka dambaysa cirkaas ku sii shirartay inaysan jirin tanaasul, halka dowladda Soomaaliya la tilmaamayo qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynayso inay yihiin kuwa si weyn ay ugu doonayso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ugu itaal sheegato xilligani cid kasta ee isku dayaysa inay si weyn Axmed xiriir wanaagsan oo la yeelato. Waxaana si weyn la tilmaamayaa in haatan Jubbaland iyaduna dhankeeda go'aansanayso inaysan u dabcinin xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay difaacdaan deegaanadooda. Taasi ayaana ah midda markaas abuuraysa xiisadda, sidoo kalena xaalka ka dhigaysa midaan marnaba xilligani sahlane. Dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fogan waxay qabaan doodtaasi ka duwan oo ah in Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya aysan xilligani kala adkaan karin, Villa Soomaaliya inay suurtagal xilligani aysan u noqon karin inay awoodda xilligani ku maquuniyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay Jubbaland xilligani maquuniso dowladda Soomaaliya. Waxaana dhanka kale saaxiibada Soomaaliya iyaduna la tilmaamaya inay walaac xooggan xilligani ka muujinayaan xaalka Kismaayo, xilli dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba diidan tahay in saaxiibada Soomaaliya wafdi ballaaran oo ka socda ay gaaraan magaalada Kismaayo si ay xilligan u dhexdhexaadiyaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xalkana loo dejiyo sidoo kale gacanka hadal kasta oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababi kara si weyn looga baaqsado. Balse tillaabadaasi uma muuqato xilligani mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ahmiyad badan ay siinayso, iyadoona Villa Soomaaliya hamuun badan u qabto in duulaankeeda iyo sidoo kale qorshaheeda dhiig badan ku dato, iyo sidoo kale inay xilligani Villa Soomaaliya aaminsan tahay in Axmed uga adkaan karaan duulaanka haddii ay si toos ah xilligani u weeraraan magaalada Kismaayo. Balse cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba iyo sidoo kale dhammaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya intaba waxay u arkayaan tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa haatan marnaba aanan keeni karin nabad, xasilooni, wada noolasho iyo sidoo kale isdilna xilligani uusan noqon karin caqli, sidoo kalena Soomaalidu aysan haatan awood ahaan isku maquunin karin. Xilli taasi ay jirto, sidoo kalena talooyin kala duwan loo jeedinayo Villa Soomaaliya, ayaa haddana Villa Soomaaliya ay suurisaaga toos ay ku samaynaysaa wufuudda xubnaha ka socda saaxiibada Soomaaliya ee doonaya inay gaaraan magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamay Villa Soomaaliya inay sheegtay arrintaasi inay tahay dhaawac siyaasadda iyada soo gaaraya haddii tillaabooyinkaasi ay qaadaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay u arkayaan in Axmed haatan waxa keliya ay Jubbaland iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiye ay kula diriri karaan ay tahay qori caradi. Arrintaasi oo haatan u muuqata midaan gebi ahaanba keeni karin fursado waaweyn, sidoo kalena haatan abuuri karta xaalado badan oo khatar ah. Dhanka kale, digniinaha loo diray iyo sidoo kale xilligani diidmada qayaxan ee nabadda ee Villa Soomaaliya ay ka imaanayso hayee dhanka siyaasadda dadka sida weynisha ugu haya waxay sheegayaan inay ka dhalan karto Villa Soomaaliya inay wajahdo cunaqabateyno iyo sidoo kale tillaabooyin laga qaado, maadaama saaxiibada Soomaaliya haatan ay bilaabeen durba inay ku eedeeyaan Villa Soomaaliya kuwa si weyn uga soo horjeeda nabad, wadahadal iyo sidoo kale isu tanaasul intaba. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa xilligani ku shaqeeya aragtida ka imaada madaxweynaha iyo sidoo kale cid kastoo xilligani arrimahani ku fogan waa ogsoon tahay halka dalka loo jahaynayo, sidoo kale danta laga leeyahay intaba. Xilli xaaladda jaawareer dalka uu wajahayo, sidoo kalena isqabqabsiga dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinku ay yihiin kuwa taagan, ayaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya la fasaxay 2 bilood, taasi oo ah midda caddaynaysa in Villa Soomaaliya marnaba aysan wax ahmiyada xilligan ugu fadhinin xaalka wadadal, midnimada iyo sidoo kale wadajirka xilligani Soomaalida gudaheeda, iyo sidoo kale wax kasta oo tabasho oo xilligani ka jira xaalka dalka in la isugu yimaado miiska wadadalka. Waxaana taasi haatan ay noqotay mid caddaata, iyadoona dhanka kale Villa Soomaaliya u farabaxsanaysa dhiig daata iyo sidoo kalena awood wax ku maquunin karto. Balse xaalka ayaa ah in si weyn isha lagu hayo bal halka ay tabari gaarsiiso. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo manaa la isku dambo xiise leh.